Markii carowta ee ka tagtay, maadaama gabadhii ay kusoo hartay xaafadda, gabadhii uu qabsaday, uu kufsaday, jirkeedana toorey ayuu la dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa ka hona subscribe waxay leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan cusub tahay, fura kamera, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka ha ilaawina like aa saarto. Haddii aad daawanayso muuqaalka, like iska saar, because wuxuu naga saacidaa in muuqaalka oo dad aad iyo aad u tiro badan u gaaro. Waayahay, yaa war idinku daalay sida muuqaalka saar kusoo aragteenba. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan oo ah dhacdo haatan liisoo diray muddo daqiiqada ka hor. Markii dhacdada liisoo gudbiyey, markii kaamirada diyaarsa waa soo fadhiistay si aan dadka aan ula wadaago. Haddaba 2021 ayaan ku jirnaa oo aan maalmo yar uga jirnaa, weliba 2 isbuuc iyo 2 maalin, 3 maalin meelaha ayaan ku jirnaa. Haddaba waxaan ka reysanay kufsi, because kufsi waxaan kusoo macsalaameynay 2020. Haatan 2021 kufsiga ugu horeeyay ayaa maanta dhacay. Gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasteexo Cali ayaa waxaa lagu kufsaday ayaa leeyahay ee duleedka deegaanka Qoryooley ee Shabeellada Hoose. Haddaba dhacdadan ayaa waxay ka dhacday halkaasi maanta oo ah maalin Talaada ah. Haddaba arrinta ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli sanad cusub la galay, kufsigiina 2020 dadka ugu dambeysay. Haddaba kufsigan ayaa kufsiyada kale waxaa ugu duwan yahay, gabadhani ayaa da-deedu waxaa lagu sheegay 21 sano inay jirto ama da-da 21-ka ayaa waxaa la sheegay inuu kufsaday adeerkeed oo aabaheed oo hooyadeed qaba. Haddaba kufsigan saas darteed waxa uu ka duwan yahay kufsiyada kaleeto, maadaama gabadhani adeerkeed uu kufsaday. Waxaa la sheegay markii uu kufsaday kadib oo kufsiga uu u geystay, sidoo doonana uu ka yeeshtay, inuu toorey la dhacay jirkeeda qayb walba oo kamid ahna toorey uu la dhacay. Waxaa la sheegay inuu ku dhuftay ugu yaraan 19 toorey oo jirkeeda qayb ka mid a uu gelgeliyey, taas oo u sabab ah ama sabab u noqotay in gabadhaasi Naseexo Cali loo magacaabo ee geeriyooto. Haddaba kufsigan ka dhex degmada Qoryoole duleedkeeda ayaa ah kufsi aad iyo aad dadkay ula yaabeen. Waana dhacdadii ugu horeysay ee sanadkan cusub ee dhacda, iyadoo weliba dadka ay sanadkan ay ka rajeynayeen inuu ahaado sanad kheyr qabo, isla markaasina kufsiga iyo weliba balaayada haatan dalkeena ka taagan ay soo gabgaboodo. Haatan kufsiga wuxuu u muuqdaa mid soo laba kacleeyay, isla markaasina aan lahayn xuduud sanadaad ah, maadaama 2020 sidoo u socday haatan oo dib u bilaabmo, iyadoona la arkayo gabar adeerkeed kufsanayo, toori la dhacayo. Waxaa moodaaba sanad walbo markii la galo sanadka kaleeto in kufsigiina uu kasii daraayo. Haddaba sanadkii tagay kufsida la xasuusta ayaa waxaa kamid ahayd gabadhii lagu magacaabay Caaisha ee lagu kufsaday Gaalkacyo, gabadhii lagu magacaabay Xamdi ee dabaq laga soo tago lagu kufsaday Xamar, gabar kale oo lagu magacaabo Farxiyo oo lagu kufsaday Beledweyne, gabar kale oo lagu kufsaday Cadaado, mid kale oo lagu kufsaday Guraceel, mid kale oo lagu kufsaday Garowe iyo mid kale Kismaayo lagu kufsaday. Iyadoo taas la ogyahay oo sanadkii hore laga soo tegay ayaa haatan maanta oo Talaado ay tahay oo lagu jiro bisha koowaad 2021 wuxuu kufsi kasii dhacay degmada Qoryooley duleedkeeda. Weliba waxaa kufsaday ku darso adeerkeed oo hooyadeed qaba. Horta waa nasiib daro adoo adeer ah oo weliba gabar hooyadeed qaba, gabadhana adeer aa u tahay, waa doqonnimo. Waxaa lagaa baahnaa in aabaheed oo kale aa noqotid, balse kaama mudneen inaad ka kormartid oo sidaa doonto aa ka yeelatid. Marka dadka way kala duwan yihiin, qaarna damiiri leeyihiin oo xishoonayaan, qaarna xishood maba lahabo. Haddaba waxaa la sheegayaa marka in gabadha maadaama adeerkeed uu kufsaday in uu qabay hooyadeed, balse waxaa la sheegayaa in hooyadii iyo adeerkeed ay iskhilaafeen, ay isdagaaleen, balse ma uusan furin. Waxaa la leeyahay way ka carootay, carre ayay uga tagtay, deegaanka degmada Qoryooley kamid ah ayay aaday. Micnaha way carootay. Markii carootay ee ka tagtay, maadaama gabadhii ay kusoo hartay xaafadda, gabadhii uu qabsaday, uu kufsaday, jirkeedana toorey ayuu la dhacay. Marka wuxuu u kufsaday keliya sidee hooyada igaga carow kartaa ani. Marka in gabar miskiin ah oo under 20 ah oo haatan soo baxeyso oo u wixii dalka ah oo mustaqbal leh oo ma garanaysaa da-da meesha ugu fiican ku jirto oo sugaysa berito in ay guur xalaala gasho iyadoo faraxsan, caruur dhasho, inaa maanta sabab u noqotid meydkeeda toorey la dhacdid oo aakhiraa u dhaadhicisid oo aakhiraa u dirtid, horta waa doqonnimo. Sidoo kale waxaa la sheegaya ninkii waxaas ka dambeeyay hataa uu baxsaday degmada dhan, uu ka cararay oo uga cararay tuulooyinka Shabeellada Hoose uu cararay, halkaasina uu naf uu ka raadinayo. Waxaa la sheegayaa in la raadinayo ninka, maadaama lais yaqaano deegaanka, lais yaqaano deegaankana ninka caan ayuu ka ahaa laleeyahay oo cid.
Cirif to cirif ayaa laga garanayo. Marka haddii aad si aa u eegtid, Soomaaliya way ku badan tahay kufsiga oo waalidka ah. Haddiiba la arkinba gabar aabeed kufsanaya, alxamdulilah dhaha. Waxaa la arkay gabar adeerkeed kufsanayo, mid abtigeed kufsanayo, mid walaalkeed kufsanayo, mid oo kufsanayo mid oo waalid u ah, waa la arkay. Marka haddii haataan la arkinba mid oo aabeed kufsanayo, alxamdulilah dhaha, because waa midda keliya ee dhiman, maadaama wax walba lasoo arkay. Laba lee dhiman: wiil hooyadiis kufsanayo iyo aabe gabadhiis kufsanayo. Labadaas lee dhiman. Maxaa kaloo haray? Wax walba way dhaceen. Marka 2021 oo hadda lagu jiro, waa nasiib daro in uu weli kufsigii sii socdo, sii socdo, sii daba dheeraado. Doqonnimo waay iyo dulinimo. Taas waxay ku cadeynaysaa in Soomaali haddii aanana markii ay dadkii caanbaxayaan ee hore ay u socdaan, ee dalalkii horumarayaan, ee dadkii meelahaas horumarayaan, ee ilbaxayaan, aniga waxaa moodaaba inaan hoos sii socono oo cilmiga yaroo nagu jiro inuu naga sii baxayo oo jaahilnimana soo gelaysaa moodaa. Maxaa yeelay 21 la galay, sano cusub waa la galay, la jaan qaad. Waxaa weli wadaa kufsigii 90-kii 80-kii iskufsan jiray ayaa weli sii socdo. Marka haddii maanta la eego 90-kii 80-kii iyo haatan 2021 lagu jiro oo 30 iyo jajab sano ay kasoo wareegteen, 40 sano meelahaas ay kasoo wareegteen 80-gii ilaa hadda, maxaa different ah ama isbedela udhexeeya? Wax isbedela udhexeeya malaha. Same to same waa adigo ha inta kasoo tegay, inta imaaday. Maxay isdhaamaan? Roogaa yaalo, roogaa yaalo, waa hal meel. Marka wax isbedela ma muuqdaan. Soomaali haddii markada ma aqa meel lagala haystee, markay dadka intay u socdaan, anaga intaa u soconaa. Markay dadka kor ay u socdaan, anaga hoosaa u socdaan. Dhulkaa sii qodanaynaa, dhulka inta dhaafnay aan dhulka hoostiisa sii galaynaa. Jaahilnimo inta ka gaarin. Hadda bal eeg ninkan odaga ah, gabadha hooyadeedu qabay adeera u ahaa. Adeer micnihiisa waa maxay? Adeer micnihiisa waa aabba labaad. Maadaama gabadhan hooyadeed aa qabtid oo hooyadeedna iyada le ciyaal ay ka haysato, adigina haatan aa guursatay, weli aysan wax kuu dhalin, gabadhan aabbaa u taha. Aabe camal ula dhaqantid oo galgaceel iyo jeceyl aad tusisid oo aad galgaceel jeceyl aad tusisid ayaa lagaa rabaa, ee lagama rabo inaad kuufsatid, toore la dhacdid. Midka markaad toore la dhacaysid, ciilka aa u qabto intuu la egyahay waa maxay? Waxba kaama galabsan. Waxa iskhilaafteen, aa isqabateen, waa hooyadii aa iskhilaafteen, hooyadii isku dhacdeen. Gabadhaas miskiinta ah maxay kaa galabsatay? Ciilka u qabta maamada gabadhii la dul dhacday oo dhahda: "Hooyadaas sida igaa cadhow kartaa? Aniga guursado lacag ku bixi, sidee aniga igaga carow kartaa, furiin igaaga dalba kartaa?" Marka doqonnimo waa. Aakhirna waa lagu weydiinaa insha Allah, waa lagu soo qaban doonaa insha Allah, cadaaladna waa lagu saari doonaa, because dambiile ma fiicno. Gacan ku dhiigle sidiisa faa-iido uu leeyahay haba yaraatee ma jirto.